Markabkii hubka ee Puntland lagu qabtay oo mar dambe ay maamulka Puntland sii daysay. Markan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixisay in dhammaan hubka iyo qalabka militari ee soo gelaya Soomaaliya la ogeysiiyo dowladda federaalka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray amar ku adkeynaya dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in hub kasta, rasaas, qalab militari oo la keenayo Soomaaliya aan la geyn karin ilaa dowladda federaalka lagu wargeliyo si ay u sameyso dib u eegis iyo oggolaansho rasmi ah. Qaraarkan cusub ee Golaha Ammaanka ee sida wadajirka ah u meelmariyeen ayaa lagu caddeeyey hubka iyo qalabka militari ee la keenayo Soomaaliya, qalabka loo gudbinayo dowlad goboleedyada iyo qalabka shirkadaha ammaanka gaarka ah oo ay soo dejinayaan dhammaantood lagu soo wargeliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor inta aan la keenin. Tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo hubka sharci darrada ah ee dalka iyo in la hubiyo mas'uuliyadda iyo isla xisaabtanka. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in nidaamkan cusub uu muhiim u yahay in la joojiyo hubka Al-Shabaab soo gala, in la yareeyo khataraha amniga iyo in la ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wakiilka Boqortooyada Ingiriiska ee hogaaminayay diyaarinta qaraarkan ayaa sheegay in shuruucda ogeysiiska hordhaca ah ay xoojinayso awoodda dowladda federaalka in ay si adag u maamusho hubka soo gelaya dalka, isla markaana ay ka hortagto in hubkaasi gacanta u galo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale cusbooneysiiyey waajibaadka guddiga kormeerka cunaqabataynta saaran Al-Shabaab ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka wuxuu ku booriyey dalalka taageera ciidamada Soomaaliya in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda federaalka si loo hubiyo in hubka la soo dejinayo uu gaaro hay'adaha sharciyeysan ee dowladda iyo in laga hortago musuqmaasuqa iyo ku takrifalka. Qaraarkan ayaa qayb ka ah dadaallada caalamiga ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo lagu xoojinayo awoodda dowladda Soomaaliya ee la xiriirta amniga, maamulka hubka iyo dhismaha hay'adaha difaaca, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golaha.